بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. Waxbaa qaldan wey ninkaas.
Anisiyaa laba waxbaa khaldan telefishinka
Hay hay.
Kii uma soo baxayaba.
Tartiibta, tartiibta, sheekh.
Tartiibta.
Maariya magac fiican baad wadata.
Wixii dhan baa
Way adkaarta qob. Bismillahi.
Aabbahay waa mid iga fakdaa maahane.
Intaas iga fakad aniga waa naxay marka hore waxayna baadiyaa. Ma okay.
Eedan macaa mujuuq aa la dhahaa.
War taasaa la qaatay, iga tag.
Ibkey mujuuq majaaq.
Majaaq majuuqaa la qaatay. Maariyaha waa magac kale wey, laakiin adigu
Eedan Mehmed Ali, Mehmed Ali mujuuq majaaq Isaaq ma la khataa.
Maxamed Cadaawe Aadan Xasan Aadan waa.
Ma kuwan kale waa iska bedeshay.
Xasan waa la yaqaana, Aadan waa la yaqaana, Maxamed waa la yaqaana, Maariya bal meel geeday.
Riwaayadda qabi waxaa ku jiray gabar markaa Soomaaliya joogto madoobeda goorma caddaatu yiri, markaas tiri jaahil iyo niman lacag lahayn.
Diyaar ma? Haya, diyaar.
Jaahil iyo niman lacag lahayn baa madoobay tiri. Ma fahmay? Hadda Medmed Isaaq u bedel.
Go, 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 sheekh.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalaha daafaha caalamka naga daawanayo, waa barnaamijkii Baro Saxaabi aynu usoo bedelnay maalinka ay tahay ama ay fiidka ay tahay Sabtida aan aalaa soo geli jirnay habeenka Axadda 8da UK time. Alxamdu lilah, Ilahi subxaanahu watacaala mahadsan. Duluucda iyo danta aan ka leenahay barnaamijkan waxa weeyaan Ilahay subxana watacala ka ugu dhawaanayno ka sokow in fawaa'id fara badan aynu ka qaadano. Maxaa yeelay waxaynu ka sheekeynaa taariikhnoodkii saxaabatu lkiraam ridwan llahi calayhim, dadkii ayagoo Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka kan markuu keenay awaamirtiisana ay qaateen, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ay ku dabafeeleen, nebigana caleyhi salaatu wasalaam uu maaragtay qaarkood ugu bishaareeyay ayagoo adduunka guudkiisa saaran inay noqdaan min ahli janna. Ilahay tabaaraka wa tacaala min fawqi sabci samaawaat uu kasoo salaamo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu maaragtay ayagoo maaragtay aanba aakhirana isla tegin uu yidhaa raalli baa idinka ahay sababahay ku mutaysteen. Taas ay waxay tahay duluucda inaan ka qaadano faa'iido. Dad bashar oo annagoo kale ah oo 9 bilood ku dhashay, dad fakadalika laga yaaba qaarkood inay asnaam u sujuudi jireen, dadkaasaan rabnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaynu fawaa'id iyo duruus ka qaadano. Alaaba saxaabiga markaan ka hadalno waxaynu ka hadalnaa taarikh nololkiisaan bidhaaminaa iyo maxaa inooga baxay oon ka fahmi karnaa saxaabiga jaliilka ah. Waxaynu ka hadlaynaa saxaabi la yihahdo Abulcaas oo ahaa Abulcaas ibn Rabiic, oo saxaabi jaliil ahaa, ka soo jeeday xagga famil ahaan ama maaragtay nasab ahaan marka la sheego nin Qurayshi u ahaa oo Cabshami ah, Cabdishams. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ay xidid iyo sokeeye maaragtay qaraabo hoose ahaayeen. Mar nebiga ibni camihi buu ahaa, marna wuxuu maaragtay ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaaskiisii Khadiijat lkubra walaasheed baa dhashay, Haalaa dhashay. Marna wuxuu ahaa saxaabigan jaliilka radia allahu tacala canhu ardaah mid guursaday ama ay u dhaxday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabadhiisii gabdhaha ugu weyneed ama curadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Saynabat lkubraa radia allahu tacala canha wa ardaaha. Wuxuu kaloo ahaa saxaabigan jaliilka radia allahu tacala canhu wa ardaah qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asagoo xataa qabla alislaam intuusanba islaamin uu Ilahay tabaaraka wa tacaala ugu deeqay inuu ahaa qof is aruuriyo, qof dhowrsoon, qof mar walba ku dadaalo inuu noqdo qof marmuuq ah oo sharaf iyo cizi usugnaatay. Waxaynu ka ogaan doonaa markaan taarikhdiisa dhex tiimbanno, dhex maarata mushaaxno.
Ninkaas noocaas u ahaa. Markii la tilmaamayo muuqaal ahaan, nin dhalinyar u ahaa, aada iyo aad qurux badan. Quruxda min khalqi illahi bay ka mid tahay, ilah ba qofka u abuuro. Waxaa la yidhahdaa nimco dhan baa maaragtay basad calayhi nicmatu dhilaalaha, nimcadii baa isku gadaamtay oo dhinac walba kaga timid. Nin wuxuu ahaa maaragtay asagoo yar ganacsigana bilaabay. Quraysh waxay ku ammaanayd oo Qur-aankana lagu sheegay rixlat ashitaai wasayf, inay u kala gooshaan qaboobaha iyo maaragtay waqtiga kuleelaha, ay ganacsigood u kala goosho xagga iyo Shaam, Maka iyo Shaam iyo Madiina ayuu u kala gooshi jiray. Saxaabigan jaliilka radia allahu tacala canhu wuxuu ardaah wuxuu ahaa raggii maaragtay ugu farta lagu goday ama ugu maaragtay ka dhex muuqanayay Quraysh xagga ganacsiga. Saxaabigan jaliilka radi allahu tacala canhu ardaahu, walaalayaal, waxyaalaha aad iyo aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ah wuxuu ahaa qof safarkiisa una marnaba kala go-in, oo marna uu xaggaas iyo Shaam, marna xaggaa usoo laabadkiisa uu Maka kusoo noqonayo. Carabtii waagaa jirtay waxay sameyn jireen inay ku aaminaan ganacsigooda, ay u dhiibtaan, iyagoo ka dhex arkay saddex sifo. Midda koowaad, sifaday ka dareemeen ama ay ka arkeen wuxuu ahaa qof ganacsiga mutabaxir ku ah ama ku wanaagsan. Waxay kaloo ka arkeen qof run ka sheego wixii lagu aamino oo amaanada ku fiican. Midaas marka laga yimaado run sheegidda, amaanadana qof aada iyo aad ugu wanaagsan inuu yahay. Saxaabigan jaliilka radi allahu tacala canhu, maadaama uu nebiga calayh salaatu wasalaam habareertii uu qabay, xaaska nabiga ugu horreysay alayhi salaatu wasalaam, Khadiijat lkubraa, guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu imaan jiray. Maxaa yeele habaryar waad garanaysaa, waa hooyo, manzilka habaryar waa hooyo bedelkeedii bay taagan tahay. Ee si kalgacaltooyo ku dheehan tahay ayay had iyo jeer usoo dhaweysan jirtay Khadiija alkubra radi allahu tacala canha wa ardaaha. Nebigana waa uu jeclaa, jecelkaas oo sababtay u tahay aragtida uu ka arkay Khadiija inankaas yarka ah kalgacaylka iyo wanaagga u hayso. Maadaama uu yahay wiil guriga laga soo dhaweeyo, waxaa markiiba soo hana qaaday gabadhii ay dhashay habaryartii Zaynab ahayd, oo cidda ugu weyneyd, nasabkeeduna aad iyo aad u wanaagsanaa. Maxaa yeelay Maxamed Alamin Asidiiq baa maaragtay aabbo ah. Sidoo kale waxaa maaragtay markii dhinac kale loo fiiriyo dhashay hooyo ganacsan ahayd, la yaqaanay, dadkuna aad agteeda maaragtay magaceeda iyo muuqaalkeedaba ugu weynaa. Dhalinyaradii Qoreysheed, weliba raggii ay dhaleen maarata saadaatu Quraysh, madaxdii Qoreysheed wiilashoodii ayaa usoo hanqalka u hanqaltaagay say gabadha maaragtay u calmadaan ama ay u guursadaan. Laakiin waxaa kala dhex teeday ama kala dhex galay wiilkii ay habareertii dhashay, wiilkii maaratay habareerteed maaragtay ee dhashay ee ahaa Abalcaas, oo asaguna markaas soo hana qaaday, nin qurux iyo maaragtay qiimo lehna ka dhex ahaa bulshada uu markaa ku dhex nool yahay. Maxaa dhacay marka? Inuu maaragtay ninkaas soo doono gabadhii, uuna guursado, ay noqoto xaaskiisii, oo markaas maaragtay xaaska keliya ee maaragtay uu soo maaragtay uu soo qaatay maaragtay inuu guursado ay u dhacday. Cafwan, marka xaaskiisii qaaliga ahayd oo maaragtay Zaynab noqotay radia allahu tacala canha wa ardaaha, nabiga calayh salaatu wasalaam muddo kadibba waa lasoo saaray oo bictadii baa timid. Bictadii markay timid, walaalayaal, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiiba usoo bandhigay ehelkiisii ugu horeysay Khadiijat lkubra radi allahu tacala canha wa ardaaha. Markuu islaamnimada usoo bandhigay, markiiba way qaadatay. Waxaa kaloo markiiba rumay ilmihiisii Zaynab iyo maarata Ruqiya iyo Umu Kalthuum. Faatimana aad iyo aad bay u yarayd oo da-deedu aad bay u yarayd wey. Maadaama ay yarayd Faatima, ayaduna siba ku qaadatay, laakiin cidda waxaa ziyaado ku ah Abalcaas baa maaragtay ziyaado ku ah. Way u tageen, markaasu diintii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo bandhigay su islaamnimada u qaato. Wuu ka biyo diiday, weliba isagoo loo soo maray cabra gabadhiisii. Wuxuu yihi: "Walaali, anigu ka tegi maayo diintii aabayaashay ka ab ka ab aan kasoo gaaray, diintii awayaashay aan kasoo gaaray, ka dhaqaaqi maayo," ayuu yidhi. Maadaama ay saa dhacday, waxaa weeyaan walaalayaal, Abalcaas wuxuu ku fara adeegay diintii maaragtay aabayaashii iyo awayaashii uu ka dhexlay, diintii uu maar intaasoo dhan usoo marayay. Bifadli illahi wa biraxmatihi, Ilahay tabaaraka wa tacaala subxaanahu wa tacaala asaga cidduu doono hanuuniyo, cidduu doonana maaragtay hidaayada maaragtay ka qadiyo. Maadaama ay saa dhacday, Ilahay uguma talagelin in waktigaas diintuna ay ahayd farakuteris inuu islaamka qaato. Ilahay subxaanahu wa tacaalana uguma talagelin.
Marka Rabbi subxana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu hanuunka dib ka siiyo. Waxaan insha Allahu tacaala codsanayaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala muddo yar kadib inaan xoogaa, maadaama aan maaragtay rabno inaan barnaamijkan kambaniga noo fududay inaan meesha ku magac dhowno, inaan Furqaan Travel muddo kadib aan saari doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, Camr ibn Caas radi Allahu tacala canhu ardaah uu ka biya diiday, wuxuuna ku fara adeegay inuu diintiisii kusii dheganaado, hase yeeshee laguma dhibin. Gabadhii sidii buu ku qabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo hijrooday, xagga iyo Maka usoo hijrooday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Nimankii Qureysheed baa waxay wacd ku mareen inay duulaan kusoo qaadaan nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay kaga daba tagaan. Intaysan duulaanka soo qaadin, kalgacaylkii udhexeeyey isaga iyo gabadhii Zaynaba ahayd radia Allahu tacala canha wa ardaaha meesha kuma burburin, oo diinta lagu kala tegay, islaamnimadii isagana uu diiday iyo iyaduna ay maaragtay islaamnimada qaadatay, kalgaceylkoodii iyo gurigoodii meeshiibu ku dhisnaa. Mana jirin wax kala teedayay oo diin soo markaas soo degtay oo leeyahay ninka muslim gabadha muslimadda ah nin mushrig ah marnaba ma guursan karto. Maadaama ay saa jirtay walaalayaal, Ilahay tabaaraka wa tacaala hanuunkan asaga xaggiisa uu ka yimaado, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu iska soo hijrooday. Waxaa dhacday marka ninka la yidhaahdo Abilcaas Camr maaragtay in dhexda loo galay gaadiidkiisii, weliba aan dhahay markaan gaadiid ku leeyahay waxa markaas la isticmaalaya fardaha iyo geela iyo 200 oo nin oo markaas nimankii maarata la kala gadanayay oo maaragtay addoommadii ahaa. Waa casru jaahiliya ahayd oo diintu aad iyo aad looguma dhaqmaynin, ama waxa diin dabayaaqadii Nebi Ibraahim maarata baaqiyaadkiiba haray, waxa ku dhaqmayna aad iyo aad bay maarata u yaraayeen. Saxaabiga jaliilka walaalayaal, asagii aad iyo aad wuxuu ugu dadaalay, uu ku fara adeegay inuu xaaskiisa haysto. Waana kan yidhi diintii dhex timid labadoodii maysan kala teedin oo maysan kala dhexgelin, leanna markii uu diintan diiday inuu qaato, wax diidayana ma jirin oo gabadha muslimadda marka inay guursato qof mushrig ah. Alxamdu lilah, Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u deeqay inuu xaaskiisa sii haysto asagoo weliba gaal ah. Nimankii Qureysheed baa marka fakiray, waxay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisii in la guursaday. Hadal bay dheheen marka nin aya ka mid a wuxuu soo jeediyey kelimadatan ama orahda ama wuxuu yidhi: wayxakum anakum qad xamaltum can Muxamadin humuumahu bitaswiiji fityaanikum min ibn banaatihi. Warhoogayaal buu yidhi, adinku waxaad ka xambaarteen, waa Muxamed wuxuu ka wadaa nabiga alayh salaatu wasalaam, Muxamed waxaad ka xambaarteen humuumtii iyo maaragtay wixii haystay ayaad ka xambaarteen ood kala wareegteen. Maadaama aad kala wareegteen oo waxaad ka guursateen buu yidhi gabdhihiisi, nabiga alayh salatu wasalam buu ka wadaa, gabdhihiisi baad guursateen oo walwalkii uu maanta uu ka qabay gabdhihiisii iyo walbahaarka uu ka qabaad ka qaadeen, ayuu wuxuu ku lahaa odayaashii kale ee Qureysheed, oo wiilashiini baad u guuriseen gabdhihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Odayaashii hadalkaas u riyaaqeen, wayna soo dhaweeyeen oo aad bay ugu riyaaqeen. Bal riyaaqid keliya ma ahee, waxay dhaheen waa tala fiican inuu dhaqaaqno. Way soo dhaqaaqeen, waxayna u imaadeen Abalcaas. Abalcaas ba waxay ku dhaheen: faariq saaxiibataka, saaxiibta gabadha aad qabtid fur. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa looga argoosanay waxay tahay in gabdhihiisi, waa dareemaysaa, aaba gabdha laga guursaday oo gabdhihiisii lagu soo furay, cirib dambaadka iyo walwalka iyo walbahaarka ay leedahay. Waxa uu ku jawaabay Abalcaas, wuxuu yidhi, waa habeenkii xalaa u tegey, inaan furo gabadha tan ma dhacaysuu yidhi, wax walbo ani ayada naga dhexeeyo ama diin kasta ay doonto ha qaadato, laakiin aniga furi maayo. Laakiin hadalkii ay odayaashaas soo jeediyeen waxaa dhaqan geliyey ama taabageliyey ninkii ahaa Abilahab, oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala suurad dhan ku magacaabay asaga iyo maaragtay xaaskiisii Xamaalat Alxatab. Labadii gabdhood ee nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa wiil kale qabeen, Cutba iyo Cutayba, labaduba gabdhii bay soo fureen, nabigeena kusoo celiyeen salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Laakiin taasi nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam umaysan keenin amaysan kumaysan noqonin mid salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhib ku haysay, bal waxay u gashay nabiga calayhi salaatu wasalaam in walaalayaal uu ma aragtay xabiibkeena Maxamed alayhi salaam uu marnaba ka walwalin oo ka walbahaarin, bal waxay u ahayd mid salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu maaragtay kusii farxo ee uu yidhaahdo asagoo maaragtay leh Ibni Caasna maaragtay Mu maaragtay gabadhayda iisoo fasaxo. Siday kuwa usoo fasaxeen? Sababtuna maxay tahay marka? Sababtu waxay tahay, walaalayaal, in gabdhahaas uu maaragtay ay haystaan nimankan ay yihiin niman mushrikiin ah oo gaalo ah, rag saxaabatulkiraam oo dhalinyaro ah ayuu maaragtay u heelan inay gabdhaha markaa la wareegaan ayaa jiray. Marka nabigeena caleyh salaatu wasalaamna muusan haysan awood uu markaas ku dhigi karo Abalcaas inuu yihahdo gabadhaydii iisoo maaragtay fur. Maxaa dhacay marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu iskaga joogay, labada gabdhood baa loo keenay, lakin labadii gabdhood Ilahi tabaaraka wa tacala saxaabiga jaliilka Dinuurayn ayaa maarata markiiba la kacay xaaskii markaas uu soo furay, labadani mid kamid uu soo furay, Cuthmaan bin Cafaan baa qaatay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad baa ugu riyaaqay. Ninka kan gabadha lagama furin, maxaa yeelay asagoo weliba gaal ah oo markaas mushrik ah ayuu haddana wuxuu ahaa qof mabda iyo caqiide leh, qof maarata aragtiisu ay fog tahay, qof aanan dayicin amaanadii lagu aaminay oo aabihii gabadhiisa uu guuriyey. Kadib waxaa dhacday nabigeena Maxamed caleyh salaatu wasalaam inuu soo hijroodo xaggaa iyo usoo aado ila almadiina almunawara, magaaladii lagu dhibayna uu kasoo baxo. Ayaama kadib, muddo kadib dheh, waxaa dhacday in nimankii Qureysheed ay soo bahaysteen ayagoo ka xumaa ciirtoodii ama safaradoodii oo dhexda loo galay. Dagaal bay soo qaadeen, laakiin maxay kala kulmeen? Waxay ka qaadeen haziima shancaa iyo maaragtay jab ballaaran oo maaragtay aad bay u jabeen. Raggii qabqabalayaashii horkacaya duulaankana meeshii bay ku la'deen. Fariiqun maarata waxay noqdeen qeyb qutila oo la laayo, iyo fariiqun usira, iyo qeyb la haystayaal noqday, iyo wa fariiqun najaahu bilfiraar ama najaa bilfiraari, kuwo maciin biday inay baxsadaan oy cararaan weeyaan. Meeshaas waxaa rag badan baa looga qabtay, 70 nin baa meesha looga qabtay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu ka talageliyey, war maxaan sameeyaa bu yidhi, waana raggii ugu horreeyey, wixii ugu horreeyey haniim ahaan muslim gacanta usoo galay ahayd. Waxa la sameeyaa marka talaa dhacday, taladii waa isku cakirantay. Nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ka talageliyey saxaabadiisii, khaasatan kubaaru saxaaba oo ugu horreeya Abubakr Sidiq radi allahu tacala canhu ardaah, iyo wuxuu ka talageliyey Cumar Khadaab radi allahu tacala canhu ardaah. Ninba taluu soo jeediyey, ninba ra'yi buu bixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markiiba u janjeersaday ama u milicsaday aragtidii uu soo jeediyey saxaabigii jaliilka ahaa Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu, oo ahayd: nebi allo, nimanka kan waa qaraabo iyo waa tolkeen, xogaan diintu bay maarad ka fallaagoobeen, asnaamtaani waxaanay ku fogaadeen. Nebi allow, waa waxaan waa iska qaraabe, aynu iska fasaxno, aynu ka qaadiyan aan ka qaadano fidya, madax furasho. Taladii Cumarna waxay ahayd: nebi allow, nimanka kan asxaanna uma gelin, magaaladii markay naga soo saareen, meeshaan kusoo kornay, kusoo abaabnay, guryaha nabiga bay billaqaysteen, hantida nabiga bay boobeen. Haddii maanta na qaban lahaayeen sidaan aan u qabana oo kale maarata inoo qaban lahaayeen, asxaan nooma sareyne. Nin walbaba in adeerkii u dhiib, qoorta ha u dheereeyo oo madaxaa ka jara, ayuu maaragtay tala noocaas oo kale soo jeediyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aragtidii uu qaatay waxay ahayd aragtidii Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu, laakiin waa lagu canaantay, waa lagu canaantay oo in maaragtay adduunyo ay ka doortaan rabbi ma rabin wey. Laakiin shuuradu barakadaasay leedahay. Ilahi tabaaraka wa tacala ama shuurada ay sameeyeen ee nebiga saxaabadiisa uu la shuureeyey, ilahayna waa isagii lahaa: washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Ka talageli arrinka, haddii talada kuusoo baxdana Ilahay tabaaraka wa tacaala talada u dhiibo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu dadka kan doonayo inuu ka qaato madax furasho, madax furashadaasna muslimiinta loo soo celinayo wixii laga helo, dadka fuqarada ah, dadka maaragtay ciidanka lagu tabantaabinayo, wuxuu soo rogay lacag dhan 1000 ilaa iyo 4000 udhexayso ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa qof walba uu kusoo rogay, ayadoo loo fiirinayo xasaba mansilati alasiiri, qofka la hayo maqaamka iyo hantida iyo waxa uu yahay. Hadduu qof sarreeye yahay oo maqaam meesha ku leh, in la yidhahdo 4000, 3000, lacag aada u sarreyso oo dirham in laga qaado. Midka iska maskiinka ah laakiin dagaalka lagu soo qasbay oo iska caadiga ahna in la yidhaahdo 1000 iska bixi. Saasay ahayd wey. Nasiib daro oo markaas u muuqatay, laakiin nasiib wanaag noqon karto, muslimiinta waxaa usoo gacan galay ninkan aan ka shekeynay, saxaabigan jaliilka oo markaa gaal ahaa, Abalcaas. Xaaskii uu qabayna waxay ahayd gabadhii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Talow maxaa dhacay markii la qabtay raggii muslimiinta? 70kii gaalada xaggaas laga qabtay oo muslimiinta gacanta ku dhigeen buu ka mid ahaa. Waxaa dhacday, walaalayaal, in de xaaskii gabadhii nabiga alayh salaatu wasalaam waa ninkeedii baa maqan meesha, nebi baa gabadhiisa qaba, shaqeyn mayso, maanta lahaystaa tahay, muslimiintaad gacantooda ugu jirtaa, waxaa lagaaga baahan yahay madax furasho. Zaynaba radia allahu tacala canha wa ardaaha waxay samaysay inay ayaduna dadka dhinac ka raacdo Oy maaragtay soo dirsato qof ninkeeda madax furashay soo dhiibatay oo ay waxaa ku dhex jiraan la yidhahda meeshaas kuul weyn oo hooyadeed maaragtay ay siisay markii maaragtay ay aqalgalaysay ama ay dadabgalaysay, oo hadiyad hooyada oga dhigtay. Qilaadkaas ama kuushaas quruxda badan ayay waxay ka dhigtay madax furasho si ninkeedii loogu soo furto, waxay soo dhiibaysay kusoo dhex dartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa abaandulaha, waa ra-iiskii, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda dhan. Isagaa markaas wax walba oo la keeno la tusayay. Ee waxaa layihi, Nabi Allow, gabadhaadii ninkeedii bay doonaysaa inay madax furasho ka bixiso, waxay soo dhiibtayna waa kuushatan aadka aadka iyo waxaan baa layidhi. Nabiga mar alla markuu arkay kuushii wuu isbedelay, wejigiisii iyo maaragtay aragtidiisii oo dhan ayaa isbedeshay oo qalbijab baa ku dhacay, aad buu u walwalay. Laba dhinac buu ka walwalay baa la yidhaahdaa. Mar wuxuu ka walwalay inuu soo xasuusto Khadiijat Alkubraa oo xaaskiisii ahayd, wixii uu ku yaqaanay ee kuushii uu ku yaqaanay oo weliba ay siisay gabadheedii, xasuus inay ku reebto oo jaceylkiisii hore iyo xaaskiisa qaaliga ahaa inuu dib usoo milicsado oo dib u xasuusto. Marna wuu ka walwalay gabadhiisi maanta waxay ahayd wixii u baaqi ahaa inay kuusheeda bixiso. Waad dareemaysaa sida uu maaragtay uu qofka waxbana uusan oola harin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabatulkiraam buu u yimid, wuxuu ku yidhi: ina Zaynaba, gabadheeda Zaynab ahayd, bacat bi hada almaali, hantidan bay soo dhiibatay, waxaan haddaad doontaana sii daaya, haddaad doontaana waxaan ay soo dhiibatay gabadha iskaga celiya, oo kuusha anaa garanayo, waa kuushii maaragtay ay hooyadeed maaragtay hadiyadda u siisay. Saxaabatulkiraam ridwan llah aleyh, Nabi alla waxay dhaheen: ildoogso oo maaragtay qalbigaaga ha dego oo ku qushuuc oo ku qanac, anaku arankaaga kama weynin. Nabiga aley weli wuxuu ku yidhi: waxa waa adinkaa iska leh, ikhtiyaar baad u leedihiin, waxbana kuma jabna, ayuu nabiga caleyh salaatu wasalaam ku yidhi. Almuhim, muddo kooban kadib nabiga caleyh salaatu wasalaam saxaabatulkiram waxay nabi alla waan maaragtay kuusha gabadha waan u celinaynaa wey, oo maaragtay ha iska ahaato. Adigu ninkii la yidhahdo Abalcaas, nin ganacsadu ahaa, saan soo sheegnay, ganacsigiisi baa mar usoo dhaqaaqay xagga iyo maaragtay waxay usoo dhaqaaqeen inay Maka soo aadaan oo Shaam bay soo aadeen. Markay usii laabanayeen, niman muslimiinta ciidankooda ka mid ah oo aada tiro yara u kooban oo roondo ahayd ama maaragtay raggan sirdoonka oo maaragtay 11 meelahaas lagu qiyaaso, nabigan uu ka maqan yahay, ayaa waxay dhexda u galeen ciidankii, waxay dhexda u galeen safaraydii Abalcaas iyo maarata hantidiisii iyo ganacsigii Qureysheed oo asaga mas-uulka ka ahaa. Meesha baa raggii iyo maarata hantidii o dhan lagu soo qabtay. Ninka la yihahdo Abalcaasna cag iyo jaan meel dhiga waa lagu cararay. Adigu muddo yar kadib waxaa dhacday in Abalcaas uu habeenkii kusoo dhuuntay mugdigiisii magaalada Madiina soo galay, gabadhii uu qabay ee Zaynab ahaydna uu yimid, uu ku yidhi: war maanta imagangeli, maanta xoolahaygana waa la boobay, aniguna maaragtay waan soo baxsadayoo fara cidiyalaan ku baxsaday. Waxay tihi: soo dhawow, anaa ku magan gelinaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii subax markuu u kacay ee uu salaada ummadda tujinay rabay, ee waxaa la yidhahdaa takbiiratulixraam maarata ama takbiirta hore markuu nabiga uu ku dhawaaqay Allahu akbar yidhi, ayaa iyada waxay ka dhex dhawaaqday, ka dhex qaylisay safkii dambe ee dumarka, ayadoo leh: war ogaada, aniga waa Zaynab bintu Maxamed baan ahay, waxaan magan geliyey ninkaygii Abalcaas ahaa oo i yimid, ee walaalayaalow ii magangeliya. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi mar alla markuu salaadii ka baxay uu salaamo naqsaday ayuu wuxuu ku yidhi saxaabatulkiraam: hal samictum maa samictum? War waxaan maqlay miyaad maqasheen? Qaaluu nacam bay dheheen. Markaasuu wuxu yidhi: wallahi buu saad u maqasheen baan u maqlay, khabar aan ka warqabay maa, laakiin qof walba oo muslima cid allaale ciddii uu magan geliyay xagganaga, ama nooc walba ha ahaado, ama gabadh oon aniga dhala ha noqoto, ama qof walba uu noqdoba, qofkii qof magangeliyaa sida caadada dhaqanka noo ahayd, asagana waa uu magangeliyey wey. Oo magangelyadaas dhaqan carbeedna waa ahayd. Waxaad garanaysaan Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaah, mar alla markii magaalada Maka lagu dhibay, maalin maalmaha kamida soo baxay, nin oday ah ayaa magangeliyey oo yidhi: maanta Abubakar magan buu yahay. Waa la isku ixtiraami jiray oo gaaladaba way ku ixtiraami jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii buu kusoo laabtay. Markuu gurigiisa soo aaday wuxuu ku yidhi: aabow, akrimi mathwaaki, martidaada martisoor oo soo dhaweyso oo magangeli buu ku yidhi. Waxaa dhacday marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi: ninkaas maanta magantaada maadaama uu yahay ninkaagina ahaa, soo magangeli, laakiin mid ogow buu yidhi, Qur-aan baa soo degay, ninka kan waa mushrik, xalaal kuma aha. Marka nin iyo xaaskiisa saa u dhaqmi jireen ha u dhaqmina oo iska ilaali buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aabba waa balan iyo cahdi bay tiri, ninkan Si kalaan usoo dhaweynaya oo dee ninkeygiibuu ahaa, laakiinse nin ahaan maaragtay iyo nin xaaskiisa wax dhex maro inaba ha yaraatee ina dhex mari mayso bay tiri. Almuhim, waagii markuu bariyey oo sidaas maaragtay ninkii maxkamadii la keenay muslimiinta, nebiga caleyh salaatu wasalaam saxaabatulkiraam buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: ninka kan iyo manzilka iyo meesha uu iga joogo waad ogtihiin oo gabadheedu qabaa, nin dhib badan nagu hayana ma ahayn. Marna Khadiijatulkubraa walaasheed baa dhasho, Haalaa dhashay, marna in adeerkee weeye, nin dagaalka xitaa Beder lagu soo qasbuu ahaa, nin aan maaragtay weliba madax furashadii aad udayseen buu ahaa. Maanta asaga iyo ciidankii, isaga iyo raggii maaragtay ganacsigiisii oo dhan gacantiina ku jiraa, adinkaa go-aanka iska leh. Tani haniima idin tahay. Haddaad ninka kan xoolihiisa qaataanna fiiba ee maaratay Ilaahay subxaana watacala haniimo u idin siiyey ayay idin tahay oo xaq baad u leedihin oo nebinimaha igu ixtiraamina oo adinkaa go-aankaas inka go-aa buu ku yidhi nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Saxaabat lkiraam nabiga aad bay u qiimeyn jireen salawaatu rabbi wasalamu aleyh, tan noogala baahan yahay ficlan wa qawlan iyo maaragtay dhinac walbaba ina nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aynu ka qiimeyno. Waxay ku nabi Allo, waxaad noo doortaan dooran, anaku ninka kan waxbana dhib maarata ku samayn mayno, haddaad tidhaha la fasaxna fasaxaynaa wey. Markii dambe waxaa dhacday rag saxaabadii ka mid ahaabaa waxay dhaheen, way la taliyeen, talay siiyeen. Intaanan talada usii gudbin, nebigu wuxuu yidhi hala sii daayo. Markii hore ee dagaalkii Beder, maxaan idhahday, la qabtay ee la sii daayey, sheeke yar baa idinka la dhaafaye oo la yidhi iska bax oo uu baxay. Nebiga wuxuu yidhi shardi buu nabigana la dhigtay. Wuxuu yidhi: anigana gabadhayda Zanaba ahayd ee magaalada Maka ku hartay iisoo daa, waxaan ka wadaa gabadha adiga kula joogtaaye iisoo fasax. Marka markii uu ku laabtay magaaladii Maka, gabadhii wuu soo sii daayey oo wuxuu yidhi bax, laakiin wuxuu usoo dhibay wiil walaalkii. Uu yidhi no gabadha nebiga caleyhi salaatu wasalaam rag buu soo dirsaday oo duleedka magaalada ku sugaya, raggaa u gacangelaya yadan biyadin. Inta uu gabadhiban usoo waday nimankii nabiga salawaatu rabbi Zayd ibnu Xaaritha la yihahdo inuu soo diray nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo rag kale, duleedka Makana ay ku sugayeen. Isla markiiba waxaa dhacay shil yar oo koob, arrin yar baa dhacday oo odayaashii Qurayshadu aada u caraysan oo rag badanna looga laayay dagaalkii Beder oo caraysan ayaa indhahoodu waxay qabteen gabadh nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo maarata la sido oo magaaladii si dhaaro cad oo maalin cad ay tahay lala sii wado. Way kusoo wada yaaceen, waxayna aada u canaanteen, aada ugu qayliyeen Camr ibnu Rabiic oo ahaa akhu maarata Abilcaas. Waxayna ku dheheen walaalow, weliba waxaa nin wuxuu ahaa baa la yidhi shishahana, wuxuu yidhi gabadhaas ciddii usoo dhawaataa ee agteeda soo martaa fallaartaan baan ka taagaya, waana dilayaa buu yidhi, iga leexda. Marka dambe odaygii weynaay ee maaragtay Abu Sufyaan ibnu Xarb oo maaragtay ahaa nin suldaan ah oo aada loo qiimeeyo baa wuxuu ku yidhi: war inan yahow, horta fallaartaada dhig, midna ogsanow yidhi, arrinka kan uu kaa dhicisoobay, waadna ku fashilantay, annakoo carasa kala hadlaa oo Maxamed uu ka wada nabiga alayhi salaatu, Maxamed wuxuu inoo geysa aad og tahay, ee haddana gabadhiisii ayaad magaaladii oo ku fiirinayso indhahoodu ay shanta yihiin nagu dhex wadaa oo aad rabtaa inaad maaragtay na hormarisid. Waxaas waxna qabata ma aha. Carabna way nagu sheekaysanaysaa oo waxay leeyihiin Maxamed ee gabadhiisii baa magaaladii Maka ayadoo raggii madaxda maarata madaxda ahaa saadaatu Qurayshin ay fadhiyaan ayaa gabadhii meesha la mariyey. Niya wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa gabadha ta anaku dani haaba kama lihin, waa gabare dumaran lama tirsano, lama xisaabtamayna, Maxamed buu dagaal nagala dhexey nabigu ka wadaaye, gabadha tan guriga ninkeeda ku celi oo ayaamaha joogto oo indhahanagu naga qari, oo haddaad la baxaysid Maxamed nabigu ka wada alayhi salaatu wasalaam asagoo baqayo dhuuntay oo dadka Carabna way og tahay waxaan gabadha tan maarata haddaan waxyaal dhib baa naga soo gaaro, ceeb baa naga soo gaarayso, ceebna ma doonayno, laakiin ha la dareemo inaynu adiga iyo gabadhii ku celinay, annaguna naceebayn oo ceebtana astur. Taladiidaas usoo jeediyey Abu Sufyaan maaragtay Camar ibn Rabiic, wuuna ka aqbalay oo wuxuu yidhi waa talo wanaagsan, talo odaynimo oo maaragtay caqliga iyo maanka maskaxda fiican ay kasoo maaxato ayuu odaygaa ku taliyey. Gabadhi dib buu u ceshay ayaamo iyo habeene kadib oo kooban ayuu gabadhii marka dambe soo dusiyey, raggii nabiga alayh salaatu wasalaam uu soo dirsan u gacan geliyey. Marka nabiga hadal cajiib wuxuu yidhi: xadathanii, wuu ii sheekoodo, wuu ii warramay, oo haddana intaa keliya mehe, fasadaqanii, warkuu igula ballamay run buu ka yeelay, wawacadanii, wuu ila ballamay, fawafaa lii, wuu ii oofiyey. Hadalkaa waxaa yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabigan jaliilka ah, maadaama markaan shako dib ugu soo noqdo ee gabadhiisii nabiga alayhi salaatu wasalaam magan gelisay, raggii wuxuu ka dalbado ninka kan gabadhii markii aan hal iisoo daayana asaga iisoo daayey, ninka waa nin aad u qiimo badan ee adinkuna waxaa idinka codsanaya maanta Ha la sii daayo. Ee rag saxaabada ka mid a u tageen marka waxay ku dhaheen, warniyow dhegeyso, nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu ku qiimeeyaa, gabadhu dhalay waad qabtaa, gabadhuu dhalay keliya waad qabtaa, ma in adeerkiina waa tahay, sidoo kale habaryartii habar gabadhu xaaskiisana habar bay ku tahay, nin qiimo iyo maaragtay mansab iyo maqaam tolkii ku dhexlee baa tahay. Waxaynu kaa codsanaynaa inaad maaragtay iska islaamtid, hantida tan ee aad Quraysh ka soo kaxaysana ama dib ugu celino, adigu ay kuusoo gacan gasho oo aad noqotid nin maaragtay mulkiilaha arrinta maaragtay maalka kan, oo maxaa yeele nimankaa waa gaalo, waa niman kufara ah oo maaragtay hantidooda muslimiintiiba hadday boobaan haniimay noo tahay oo xalaal bay kuu tahay mar haddaa islaamtid. Walaalayaal, bal dhegeysta kelimadii uu ku jawaabay saxaabigan jaliilka ah oo weliba aan islaamin. Markaas wuxuu yidhi, waa habeenka xaala uu tegey, bi'sa, wuxuu yidhi, waxaa baas ahaaday tala ay siiseen buu yidhi. Islaamka iyo diinta aan qaadanayo dooni maayo inaan ku buuxiyo ama aan ku qaato anigoo khaa'in ah. Anigoo hanti baa la iisoo dhiibtay, safarey baa safareydaad qabateen, waad bilaqay maaragtay inaadna bilaqaysteen, waad ii ogolaateen inaan na bilaqaysanin. Marka hore bilaqaad nooga qaateen oodna baadayseen oo muslimiinta xalaal beed, lakin anigu wuxuu yidhi laydhihi maayo ninkii maarata Abalcaas ahaa markii uu islaamay hantidanadii boobay. Waa uu dhaqaajiyey, maka wuxuu ka baxay Madiina, makuu tegey, wuxuu u gacangeliyey hantidii uu ka soo qaaday ee nimankii Qureysheed. Uu ku yidhi hantidiini qaata ayuu ku yidhi. Hantidiina meeshii maaragtay ee gacantoodii ugu soo dhacday oo ugu soo laabatay. Wuxuuna ku yidhi, anigu amaanada igu aaminteen maanta waa idiin soo gacangeliyey oo wakaasaa waa idiin keenay ayuu ku yidhi. Aad iyo aad bay ugu riyaaqeen. Fiiri, qof asagoona muslim ahayn saa sameynay. Maanta waxaa laga yaabaa muslimiin fara badan inay dhahaan maxaa naga gala, waa wax gaalada naftirkood in la dhaco oo la boobo oo hantidooda la khiyaamo islaamka ma ogolo. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, kuwa khiyaamo Ilahay tabaaraka wa tacaala ma ogolo. Walaalayaal, meeshii buu ku ashahaatay ama ku islaamay Abalcaas, wuxuu noqday qof islaamkiisa uu wanaagsanaaday. Ilahay tabaaraka wa tacaala maasan. Waxaynu ka qaadanaynaa fawaaid fara badan darsigaas insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waqtigaana igu sameynin inaan darsiga aan maaragtay sii dheerayno. Haddaan dhowr fawaaid ama faa'iidooyin hal iyo labo aynu ka qaadano, waxaynu dareemaynaa qofka xataa xaaskiisa hadday isqabsaan oo arrintu aada u cakaran tahay inuu dhinac walba ugu tanaasuli karo, oo ninka kan asagoo xataa mushrik ah oo lagu yidhi gabadh nabiga calayhi salaatu wasalaam fur ayuu diiday. Marka inaad xaaskaaga wax badan ay maaragtay ka xigsato, wax badan ayaad ka xigsataa loo baahan yahay, waana sida sunada nabiga waa sida nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waxaa midkiina akhyaarka ah ee kugu akhyaarsan waa midka gurigiisa iyo dumarkiisa u wanaagsan, anigaan ayaa kugu akhyaarsan buu lahaa nabigeena Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Fakadalika waxaynu ka qadanaa walaalayaal in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa qof abaalka gudo, abaalka inuu gudo oo qoraya nabiga calayhi salaatu wasalam cid alaala ciddii macruuf iyo wanaag u samaysa mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu wanaaga u gudo. Ninka kan ballan buu la galay inuu gabadha nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku laabto magaalada Maka usoo daayo. Nabigana markii dambe ee la qabsaday ee uu ka gacan saro maarata gacantiisa ka sara martay, kumuusan talax tegine gabadhiisii maarata sida ugu soo daayo kale asagana waa uu sii daayay. Waxaynu kaloo ka qaadanay inaan muslimka uu khaa'in ahayn, kaina markaan xaalad walbo lagu jiro muslimka inuusan khaa'in ahayn ayaynu ka qaadanaynaa. Wa jazakum Allahu khayr aljaza. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.